Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu kusoo qaadan doonaa firstly waa galmada, qaababka lama filaanka, gaadmada iyo qasabka u dhacaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa ee dhex mara lamaanaha, ka traumatic-ga ku keena haweenka iyo inay maskax ahaan dhaawac iyo dhibaata ay kasoo gaadho ayaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Galmadani waxa ay dhex maraysaa dad isqaba, nin iyo naag isqaba ayay dhex maraysaa. Ma aha galmada ninku uu haweeney qasbo ee iyagoo aan isqabin meelaha uu ku qabsade uu ku fuulo. Taasu iyadu waa kiis gooniya, waa xaalad gooniya, taa kama hadlayno. Ee tani waa galmo gaadma ama qasaba ama jujuuba oo lamaanaha dhex marta. Ta ugu halista badan ee caafimaadku uu ka digo ee ninku haweeneyda aanu ku samayn karin ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo bandhigi doonaa. Intaynaan taa ugu halista iyo khatarta badan aynaan gudagelin, marka koowaad, marka lamaanuhu galmo ay samaynayaan, waxaa loo baahan yahay environment ama deegaan nabadaysan oo farxadaysan oo shucuur degan iyo jawi degan leh inay galmada ay ku sameeyaan, iyagoo dhoolla cadaynaya oo faraxsan inay sameeyaan, iyagoo dareen hayo dareenkooda kiciya inay sameeyaan, iyagoo jidhkoodu isdoonayo oo caraftoodu isdoonayso oo dareenkoodu isdoonayo inay galmo sameeyaan. Galmada intaasi haddii ay ka maqan tahay, wejiyadan bay yeelataa. Galmada inta badan laga digo waxaa ka mid a ninkoo wejigiisu xidhan yahay ama cadhaysan inuu xaaskiisa u galmoodo. Wejiga ninku hadduu xidhan yahay oo isagoo cadhaysan uu xaaskiisa u galmoodo, waxay soo hoos gashaa galmooyinkan aynu ka sheekaynayno. Haweenayda oo diiqadaysan oo cadhaysan haddii loo galmoodo, ama warwarsan ama murugaysanna, waxay soo hoos gashaa galmadan aynu ka sheekaynayno. Se laakiin ta ugu halista badan baynu insha Allah tilmaami doonaa. Ta ugu halista badani waxa weeyaan haweenayda oo huruda oo iska jiifta ninku inuu galmo ku gaado. Tusaale ahaan, xilli maalina ayay hadhgalay seexatay, qolkeediiba iska seexatay, odaygeeduna markaa guriga waa uu joogaa ama dabadaabuu ka yimi oo guriga kumay ogeyn. Wuu iska qadeeyey. Markuu qadadiisii dhammaystay ayuu arkay islaantiiyo halkan iska huruda. Dushuu uga baxay, mar qura ayuu ku booday. Naxdintii ay naxday uma joojina, hawshiisiibuu iska watay. Arrinta noocaas oo kale ahi waa arrinta ay dhakhaatiirtu yidhaahaan waxay keentaa trauma, inay haweenayda maskaxeeda dhaawacdo qaabka noocaasa. Waxaa sidoo kale ay ku soo dhaweeyaanoo iyadana la mid ah, xataa ninku habeenkii hadduu sariirta xaaskiisa la jiifo oo habeenkii ay wada hurdaan, mar keliya uun siday iskaga jiifeen hadduu ku boodo, iyadoo ogsoonayd inuu la hurdo oo ay sariirtii ninka la jiifto, haddana mar keliya siday iskaga jiifto hadduu dhakada ka fuulo, taa qudheeda dhakhaatiirtu waxay idhahaan trauma-da waa keeni kartaa. Marka labadaas waxaa sii khatar badan ninkoo aanay guriga ku ogeyn oo dabadda ka yimi oo iyadoo iska hurdo, qolkeeda iska hurdo, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaatee, isagaan waxba weydiin dhakada kaga dhaca. Arrintaasi waxay dhakhaatiirtu waa ta ugu halista badan. Ragguna inay xaaladda noocaasa ay ku sameeyaan dumarka waa mid caafimaadkuu ka digo. Xaalado caafimaad baa ka dhasha. Haweeneydu way naxdaa, trauma ayay qaataa, in markaas dhibaatadaasi ay kusoo noqnoqoto, psychologically bay u gudubtaa xaaladeedu, inay yacni xaala nafsiya ay ku guda dhacdo oo maskax ahaan qof u dhibaataysan ay noqoto. Markaa taasaa ugu halis badan kuwa aynu tilmaamnay. Ninkoo cadhaysan xaaskiisa inuu u galmoodana waa laga fiican yahay, haweeneydoo cadhoonaysa in loo galmoodana waa laga fiican yahay, iyadoo aan galmo diyaar u ahayn oo meel iska fadhida ninku inuu ku boodana waa laga wanaagsan yahay. Xagga hore aynu kusoo sheegnay qaabka ay galmadu u dhacday ugu fiican: jidh isku baahan, dareen isku baahan, farxad la wada qaatay, jidhkoo lasoo bisleeyey, iyadoo lasoo kaftamo, lasoo faraka ciyaaray in laysku galmoodo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.